Midna waa u maqan yahay, naa kale ka dhal sideed yaruur ah inta.
Sagaal canug uu dhalay miyaa?
Haa, yah, guriga qolka dhexdiisa ku dilay.
Maxaa dalbanaysa, maama?
Gurigan oo ku yaala degmada Waaberi ee gobolka Banaadir maanta waxaa taalla tacsi, waxaana ka jira murugo aad u fara badan. Gudoomiyihii ciyaaraha degmada Waaberi ayaa askari ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya waxa uu ku dilay gurigiisa. Askarigan dilka geystay ayaa la sheegay in muddooyinkan oo dhanba ay markaan isku dheganaayeen asiga iyo gudoomiyaha, hanjabaad fara badanna markaan uu u soo marsiinay, waa sida ay sheegeen qoyska marxuumkan dhintay, Allaha u naxariistay.
Dadku u wacay, qof kasta u wacay, wuxuu leeyahay caawa ninkaas waa soo dilaa, waa soo dilaa, wuuna dilay.
Dilka ayaa yimid kadib markii uu muran soo kala dhex galay gudoomiyaha iyo sidoo kale askariga dilka geystay. Askariga dilka geystay ayaa la sheegay markaan in ay kusoo murmeen asiga iyo gudoomiyaha garoon ku yaala degmada Waabirika oo ay ka socotay kubad markaa lagu maamuusayay bisha barakeysan ee Ramadaan ee la yidhaaho Ramadaan Cup. Askariga dilka geystay ayaana markaan isaga baxsaday goobta, sida la sheegay. Ehelada marxuumka dhintay ayaana cadaalad ka dalbanaya dowladda federaalka Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid a qoyskii ehelada oo ka warbixinaya, sheegayna qaabka markaan dilka uu dhacay.
Anagoo ogeynoo u galay, anaga guriga ku dheganaan joognay, xabadda leen ku orodnay. Haddaan ku aragnay asagoo yaalo dhiiggiisa qulqulaayaan u tagnay.
Hal xaba halbowlaha ugu dhacday, wuu la murmay.
Dadku u wacay, qof kasta u wacay, wuxuu leeyahay.
Dilkan ayaa noqonaya tan iyo bisha barakeysan bilashadeeda kii ugu horreeyey oo si bareer ah qof loo dilo, balse ehelada qoyska gudoomiyaha ciyaaraha degmada Waaberi ayaa ugu dambeyn waxa ay rajeynayaan in ay markaan helaan cadaalad.
Cadaaladaan dalbanaynaa. Asagana ilmihiisii, annagana aan agoon ku korina, asna ha u koriyaan ciddiisa. Agoonnimo lagu anagoo ogeynoo u galay, anaga guriga ku dheganaan joognay, xabadda leen ku orodnay. Haddaan ku aragnay asagoo yaalo dhiiggiisa qulqulaayaan u tagnay. Ciidamaha kadib yimid, anaga ma baxe, ciidamadii horteeda yaa la geeyaba, asaga la waday. Hadda waxaan u baahanahay cadaalad anaga bes. Dilka waxaa sababay ma degmadaasaa laysku soo qalaafaa layiri. Haddii laysku soo qalaafa anaga ma ogeyn, ilmihii yaryar oo banooniga fiirsanaya sheegeen, laakiin waa kaa daba imaana walxaa laysdilaa isma dhehaynin anaga.